Wiil aanu dhalan bay Isaaq wanu bireeyeene, ay hooyadii yaan wallicin sii walqalayaane, oo ay Warsame Haashin iyo weyd u bixiyeen, oo ay walaalaa tihiin nagula waasheen. Anigana walaac baa ay galay oo ma waafiqine. Hawiyaha wareeraa ka dhow heshe ii doori, iyagaaban calankii wacnaa waraq u googoyne. Intay qaranka waaxyeynayaan waardiyaanahay, ha la wado dagaal waa hor waajibku ahaa eban.
Waxaannu go'aan ku qaadannay in maamulka Khaatumo si toos ah u laalay dhammaan wadahadalladii iyo go'aamadii iyo heshiisyadii dhex maray maamulka Khaatumo iyo kan Somaliland.
Go'aamadaa ka soo baxay xukuumadda maamulka Khaatumo ay u soo jeedisay shacabkeedii nalaga sugayey inaannu shirkaas saddexda casho soconayay go'aamadiisii waa taa maanta la akhriyey. Maamulka Khaatumo go'aankiisii, mid golo deegaan iyo mid xukuumadda sare iyo ta baarlamankaba, go'aanka iyagii waa saa.
Waxaan maqlay hees miyaa mise waa gabaye ay leeyihiin: "Warhooy, intaad sacabka tumi lahayd adigaba ha laguu tumo." Marka waa gunnimo inaynu sacab tubna inagoo laynoo tumi karo aan qabaanuhu. Waxaana rabnaa in laynoo tumo haddii aan laydmo. Sidaa go'aanka iyagu u caddeeye ee yahay inaanu ka baxnay wax kasta oo aanu la gallay qoladaa inaga xigta dhinaca waqooyiga Soomaaliya. Waxaad soo ogaataan oo hoosta ka xariiqdaan, innagu waxaynu nahay dowladda Khaatumo State of Soomaaliya oo hoos joogta dowlad gobole, dowlad federaalka Soomaaliya. Marka dowlad goboleed baynu nahay, yaan layna ogolaanin. Dadku 30 sano iyo 40 sano buu halgamaa. Halganku waa waxaan laga daalin. Ku darsadoo wax allaala iyo wixii go'aan ah, wax allaala iyo wixii wada hadal ahaa, wax allaala iyo wixii ahaa is-afgarad ee aanu la gallay reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland warada la baxday, quray saacaddaa laga bilaabo haddaanu nahay Khaatumo waanu ka baxnay.